Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkay ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada ba u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, narcissistic, oo dhinac walbo aan kasoo hadlay inta karaankeyga ah, si noocyaashay yihiin, se u kala baxaan dabeecadahooda, say dadka u qayaamaan, intaba waan kasoo hadlaa. Maanta waxaan rabaa topic ka yara duwan inaa idiin dhexgeliyo oo isla dadka shaqsiyadda ka xanuunsan waaye. Cluster C ay iskula jiraan. Waxaa waaye dependent personality disorder, waxaa la dhahaa DPD. Marka shaqsiyadahan xanuun ma aha, waa personality style, laakiin behavior iyo waxaa la socdo dhaqamo aan maaragtay dadka dhibaateyna ama adiga ku dhibaayo ama dadka kuu maaragtay kuu jabinayo. Qof waxaa jiro DPD markuu qofka qabo dadka kale u jabay. Narcissistic ma jecelyahay dadka shakhsiyadan leh? Aada ayuu u jecel yahay. Dadka shakhsiyadan leh waxay also wataan preoccupy anxious attachment ayay wataan. Shakhsiyadoodana waxaa waaye DPD, waa dependent personality disorder ayaa la dhahaa shakhsiyadda ay wataan. Say maxay saas ku noqdeen? Korniinkoodii, meeshay kusoo koreen, waxay lasoo qabsadeen, noloshoodii ayay kasoo qaadeen. Also childhood trauma hadday soo mareen oo shakhsiyadan way lahaan karaan. Meeshay kusoo dhaqmeen iyo meeshay kusoo koreenna way kala imaanayaan. Ilan markuu qofka dhasho, qof baa koriyo oo shakhsiyadda iyo dabeecadda u yeela. Asaga iskama yeesho, jeebka kalama soo baxo, uma dhasho. Soomaali waxaa ka dhaadhacsan shakhsiyadaha, dabeecadaha, behaviorka inuu cunuga calooshooyadiis kala imaado. Calooshooyadiis kalama imaado ee waa laga dhigay. Isagu iskama dhigina, waa laga dhigay. Lama soo dhalan oo caloosha hooyadiis kalama soo bixina, waa dhaqankii la tusay. Qofka shakhsiyadan leh wuxuu dadka kale uga duwan yahay, aad ayuu low self esteem u qabaa. Dependent personality disorder waa low self esteem, waa fear of abandonment. Aada uga cabsadaa keli ahaanshaha, aada u hunger ugu qabaa bini-aadanka. Qayb wuxuu ka shabahaa anxious attachmentiga idinka soo hadlayo, qayb ka shabahaa. Waa very vulnerable, waa vulnerability. Qaybta wuxuu ka shabahaa narcissistic, vulnerable narcissistic la dhahayo ayuu qayb ka shabahaa. Markuu shakhsiyadan hadduusan therapy aadin, iska soo maaragtay uusan kasoo kabsan, waa wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo vulnerable narcissistic uu noqon karaa. Rag iyo dumarna uu noqon karaa. Keliya rag ma aha, keliya dumar ma aha. Any qof oo kusoo koray maaragtay guri noocan loo soo koriyey ama waalidkii qofkan aad, waxaana keeno waalid aada u qabiidsan, aada u ad adag, qalbi adag, maaragtay emotional distance ilmaha la sameeyo, neglect gareeyo, waalid maaragtay waalid oo ah military camal u dhaqmo, dabeecadaha militariga leh oo ilmaha aan u ogoleen ilmanimadooda, u ogoleen shakhsiyadooda ilmaha oo ku beermaysa aan u ogoleen, dabeecadahooda aan u ogoleen, wax ilmaha gooni ahaashii, keli ahaashii, independence uma ogola. Waalidka noocaan ah oo soo koriyey dependent waa ilmaha uma ogolo inay is anfacaan, naftooda anfacaan, keli ahaasho wax ku qabsadaan. Bilmatalka markii ilmaha lasoo korinayo, ilma waxaa jiro dhaqso kaa maarmi karo oo si dharka loo gashto dhaqso barto, kabahooda dhaqso barto, cuntadooda ayakoo yaryaroo baby ah inta kursi lagu xiro oo cuni karo oo dhaqso barto. Laakiin waalidka noocaana cunuga jaaniskaas ma siinayo. Cunugiioo weyn inay cuntadii afka ugu guraan, inay u qabeeyaan, inay dharka ayaku u geliyaan, wax walba ayaka u qabanayo, balse qalad yar xataa ilmaha inuu galo uma ogolo. Cunugaana qalad inuu galo inay u ogolaano waayo siduu wax u barto. Cunuga hadduuse qalad gelin wax ma baran karo, hadduuse wax qaldin wax ma sixi karo, hadduuse cuntada markuu cunayo uusa isku daadin oo meel walba ku halayn oo isaga dhan isqaribin, gacantiisii iyo skillskii ma baranayo. Jaaniskaas maba siiyaan. Meel walba waalidka u fiirsa, waalidka Soomaaliga waa u badan yihiin meel walba inay clean ahaato guriga. 10 caruur hadday ku noolyihiin, inaysan caruur ku nooleen camal ay rabaan gurigii inay ula dhaqmaan. Wax walba wada sharaxaaday soo dhigayaan, waxyaabaha halis oo wada muraayad ahay guriga soo dhiganayaan. Cunugii gacanta ayakaa ku siinaya cuntadii, maaragtay cunugii wax uu keligiis qabsan karo uma ogola. Bal ay cilmihii waaweyn musqushii maaragtay ka caawinayaan, ma training gareynaya musqushii si fiican inuu u barto. Waxii dhan cunugii noloshiisii dhan gacmaha laga soo xiray. Cunugii marka waxaa loo soo koriyay depend, inuu adiga un kugu tiirsanaado. Ilmaha Soomaali maxay u badan yihiin?
Ilmo waalidka ku tiirsan, mental, emotional, physical, dhinac walba waalidkay ku tiirsan yihiin. U fiirso, waxaa arkaysaa cunug weyn oo qof weyn ah oo ismaamuli karo oo haddana waalid sugaayo. Cunugaas wuxuu saas u noqday waalidkii ayaa saas usoo koriyey oo depend uu ku noqday. Waalidkiiyaana qalad kale, cunuga qalad ma leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ku saabsan qofka dependent personality disorderka qabo, calaamado, shan calaamad uu leeyahay. Wixiina cudur maa, diagnosena ma aha, waa personality style. Wuu iska bedeli karaa, therapy u aadi karaa qofka. Marka ha u malaynina cudur inay tahay, laakiin qofka waa inuu iska bedelaa dabeecadaha noocaas ah, because wuu ku halaagsamayaa, narcissistic uu gacanta ugu galayaa, ama asagiyaaba vulnerable narcissistic noqonayo. Marka wuu iska hagaajin karaa, ilan bini aadanka ma wada dhammaystirno, ma wada dhammaystirno. Meesha iyo bii'ada lagu soo korayna saameyn weyn ayay noloshaada ku leedahay. Qodobka koowaad waxaa waaye, qofka dependentka wuxuu haystaa wax la dhaho, aad ayay ugu adag tahay inuu keligiis noolaado. Bilmatel, qofkan dependenceka ah ma noolaan karo without waalid, ma noolaan karo saaxiib la-aan, ma noolaan karo haddii maaragta uu qofkii xaas leeyahay oo nin yahay ama naag yahay oo nin leedahay, keligood ma maarmaan, like nolosha keligood ma wajihi karaan. Keli ahaanshaha aaday u dhibtaa, waxay ka qaadaan stress iyo depression ay ka qaadaan. Mar walba waxay u baahan yihiin bini aadan ay garabkiisa ku tiirsadaan. Qofkuu rabuuna noqon karaa bini aadankaas. Ayaga keli ahaanshaha aaday u dhibtaa. Qodobka labaad, waxay aad maaragtay laba jeer u fiiriyaan xuduud. Xuduud inay yeeshaan ma jeclo. Hadday xuduud dadka ka yeeshaan, waxaa ka dhaadhacsan dadka inay ka go-aayaan ama ayaga go-doonnimay dareemayaan. Marka xuduudkooda way furaan, like open. Xuduud dadka kama yeeshaan, boundary ma ogola inay dadka ka yeeshaan, ayaka in laga yeeshana ma ogola. Marka waxay chance siiyaan dadka inay waxay doonaan ku sameyn karaan, because ayaga waxay ka cabsi qabaan in la gooyo, inay go'doomaan dhanay ka cabsadaan. Mar walba bini aadan ayay u baahan yihiin. Marka ma jeclo xuduud inay yeeshaan. Qodobka saddexaad, waxay aad baahi weyn ugu qabaan inay dadka ka ag muuqdaan, inay dad la joogaan. Hadday iskuul tahay, saaxiib inay garab haystaan ay la socdaan. Hadday shaqo tahay, saaxiib shaqo inay haystaan ay la socdaan. Hadday guriga tahay, qof guriga kula nool oo mar walba ay la joogaan inay helaan. U fiirso, qofka Soomaaligana waxaa arkaysaa qofka haddii la dhaho "Keligaa guri maad ku noolaatid haddaada family kuu joogin?" Waxay ku leeyihin "Anytime aan dhiman karaa, anytime waxay ku dhici karaa, qofaa u baahanahay, qof iga warqabaan rabaa, Ilaaha u baahanahay, Ilaahan ku tiirsanahay." Dadkan ma ogola, because cabsi weyn waxay ka qabaan keli ahaanshaha. Guri keligood ma ku noolaan karaan. Lifekooda waxay jecel yihiin qof inuu daba socdo ama qof ay ku tiirsanaadaan. Marka maba mar walba waxay baahi weyn u qabaan bini-aadanka inay ku dhex jiraan. Bini-aadanka gooni inay ka ahaadaan aad ayay u dhibtaa. Mar walbana qofka dependent personality disorder qabo wuxuu jecel yahay noloshiisa go-aamada inuu qof u gaaro. Asaga bilmatal school uu rabaa inuu bilaabo, qof inuu go-aanka u gaaro. Saaxiibkii wacaya: "Saaxiibow, iskuulaan rabaa inaan bilaabee, bal ila tali, go-aankaada muxuu yahay? Ma igula talin lahayd inaa aado?" Saaxiibkii "Maya, ha aadin iskuul, saacaddaa maxaa ka doonaya?" Haduu dhaho, "Haye, okay," uu leeyahay, wuu ku qancaya. Naftiisa qofkan dependenceka ah naftiisa ma ku qanacsano, decision ma qaadan karo, go-aan ma qaadan karo. Waa inuu qof weydiiyaa go-aankii. Hadday xaas tahay, ninkii hadday go-aankii weydiisa, wixii kala tashato, ay dhahdo "Waxaana bilaaba, bilmatal business aan bilaaba, ila tali." "Naa, business ma fiicnee, naga jooji," hadduu dhaho, "Hayee," leeda, waa ku qancaysaa. Go-aan nafsadeeda uma qaadan karto. Lese qofkan dependent personality disorderka qabo qof narcissistiga nolosha la wadaago. Qofka narcissistiga hadduu dhaho "Meelna uma socot, waxaas ha sameynina, fariiso, gurigaada joog," hayee leedahay. Janisna waa narcissistic, wuxuu jecel yahay qof uu ka amar sareeyo, uu ku amar ku taagleeyo uu jecel yahay. Ma hayee leedahay. Go-aanka aya kama gaari karaan dadkan, waa loo gaaraa. Bilmatal saaxiibada oo dependent personality disorder suuqaas ku raacdeen, dharay rabtaa inay soo gadato. Dharka qaybta ayada isdhahdo "Qaybtaana kula qurxan," haddaa dhahdinaa "Qaybtaa ma qurxan, wax foolxun waa iska dhig," waa iska dhige. Adiga waxaa u doortay hadday foolxun yihiin waa ku qancee. Dad badanoo saas ina aragteena laga yaabaa oo saaxiibo idinla yihiin ama aad taqaanaan. Qofkaas dependent personality disorder uu qabaa, naftiisa kuma qanacsano. Qofkaas go-aan keligiis ma gaari karo, decisionka dadkay la sugaan inay u gaaraan.
Dad badan oo shaksiyadaas lehna aad ayay ugu dhiban yihiin shaksiyadaas haddaysa therapy aadin, because naftaada go-aankeeda adaa iskale. Waxaa jecesho kula qurxanaada inaad qaadatid waaye. Waxay dadka kuu dooreen, adiga iyo dadka kale maskaxaad tihiin, kala fikradaad tihiin, kala dooqaad tihiin, waxaas dhan kama dhaadhacsano. Wax walboo dadka dooraan, qofkan wuxuu u arkaa wax qurxan. Ayaka hadday wax doortaan, wax foolxun ay u arkaan. Dhib waxay ku qabaan xataa labiska. Bilmatal markay labisanayaan, 10 dharoo kale kaan iska bedelayaan, mid walbuu la fool xumaanaya. Approval adi kaa sugaya inaad dhahdid waxa shaygaana qurxana gasho, markaasay gashanayaan, ku baxayaan. Dhibaatadaasay qabaan. Dadkay go-aan ka sugaan, dadkay approval ka sugaan, mar walba dadka waxay dhahaan ayay fiiriyaan. Waa people pleasing syndromena way qabaan. Dadkay raaligeliyaan, qofka banaanka oo aaban ka warqabin ay raaligeliyaan, iska gadaan, ka dhuuntaan. Maxaa lay dhahaa dadka? Saanay dhahaya dadka, waxaanay leeyihiin. Qaybtaasaa aada maaragta uga dhaadhacsan. Qodobka shanaad waxaa waaye, waxay aada uga baqaan waxaan la dhahay rejection. Bilmatal waxbay ku weydiisteen, wixii inaa u diidid oo dhahday waxaan maya, no-dana way ka baqaan ayaka. No-da maaragtay mana dhihi karaan qof. Bilmatal adaa wax weydiista, no kuma dhihi karaan. Adiga hadday wax ku weydiistaanna, cabsiya ka qabaa inaa no dhahdid oo rejection siisid. Marka intaad saada u siin, way kasii dadaalaan. Waxay ka cabsanaa waxaan la dhahay jacdo, like jaci lagu dhajiyo, way ka baqaan. Waxay u arkaan rejectionka sida criticize, like in hoos loo dhiga camal u arkaan. Marka cabsi weynay ka qabaan. Waxaa waaye dad bini aadanka ku tiirsan. Dhibaatada weynay qabaan, keligood ma noolaan karaan. Fear of abandonment waa inay dadka maaragtay qofkii uu gooyo ka cararo ka baqaan. Rejectionka way ka baqaan. Decisionka ma qaadan karaan, dadkay ka sugaan. Wax walba oo dadka ay maaragtay u sheegaan ay run ay rumaystaan. Ayaka naftooda kuma qanacsano. Very low self esteem ay dareemaan, kalsoonida aaday ugu yartaa ama ugaba maqan tahay. Bilmatal hadday guri leeyihiin, gurigaas waxaa laga yaabaa ayaka inay 100% gurigii wadaan, wax walba qabanayaan, laakiin go-aamihii aysan gaari karin. Wax walba ee qofkii kale oo la noolaa ka sugaayaan. Ayaka inay nafsadoodii, xataa go-aankii nafsadooda, ayaka ay qofkii kale ka sugaayaan. Wax walba ee dadka u daba fariistaan. Waana say usoo koreen, personality style ay kusoo koreen waaye. Wayna iska bedeli karaan, xanuunna ma aha, laakiin dhibaato iyo caqabad ayay nolosha kala kulmaayaan markay shaksiyadaas leeyihiin. Shaksiyadaas qof kale caqabado iyo dhibaatooyin ayuu nolosha kala kulmaya. Narcissistic hadduu gacanta u galana, aad ayuu u dhibaatoonaya, because narcissistic wuxuu jecel yahay qof uu maamulo, qof uu leeyahay, qof uu supply ka helo, qof asaga wax walba u daba fariisto, qof asaga uu maaragtay intuu uu bahdilo, uu ihaanaysto, asaga uu isku arko qof sarreeyo. Qofkan dependent personalityga qabana waa qof aad low self esteem u qabo oo wax walba u fududeynaya qofkii kale, oo nafsadiisaba aan ku qanacsanayn, shaksiyadiisa aan ku qanacsanayn, waxba aan qabsan karin. Xitaa hadduu maaragta qof wax soo barta yahay, still uu shaksiyadan leeyahay, bini aadan ayuu mar walba u baahan yahay. Qaybna wuxuu ka shabahaa anxious attachment style, qayb wuxuu ka shabahaa vulnerable narcissistic. Codependency asagana way kala duwan yihiin. Dadka qaar isku qaldo dependent personality disorder iyo codependency, waa laba aada u kala duwan. Marka intaas idinku soo gabagabeynaya. Dadkii isoo weydiiyey inaan kasoo hadlo dependent personality disorder, intaasa idinku soo gabagabeynaya. Aada ba u mahadsantihiin. Waxaan qalday nafteydii shaydaan, waxaan saxayna xag Ilaahan ka saxay, insha Allah. Intaasa idinku soo gabagabeynayaa. Cajirka meel fog gaarsiiya, ila shaqeeya, anaa idinla shaqeeyo, insha Allah. Aan wada shaqeyno.